Dowladnimada hal shaqsi keliya lagu soo koobo ceeb mooyaane wax kale oo laga faa'iidayo haba yaraatee malaha. Anaa talinaya, aniga keligayaa go'aan qaadanaya, aniga keligay baa shir ka qaybgelaya. Ceeb iyo fadeexad baad qaranka Soomaaliyeed u keenaysaa. Ujeedka hadalkayga, magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ka furmay shir u dhexeeya sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Etoobiya. Sirdoonka Etoobiya xubno ayaa dhinacyada ka fadhiya ninka agaasimaha u ah sirdoonka dalkaasi Etoobiya. Sirdoonka Soomaaliya waa keligiis, qof labaad lama socdo, saddex iyo afar warkood badaa. Maxay ku dhacday in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya uu noqdo keligii, shirka cidda uu la qaadanayo ay noqdaan saddex qof oo markaa fikradaha isku darsanaya, aayaha dalkooda wadajir go'aan uga qaadanaya, annagana hal qof keliya ayaa na matalaya? Bal indhahaaga wax ku arag. Waa sirdoonka Soomaaliya waa keligiis, sirdoonka Etoobiya uu shirka la qaadanayana waa saddex qof. Sidee ku dhaca? Barnaamijka waxaan rabaa in aan maanta ku kala baranno dowladnimada halka qof keliya lagu soo koobo, ceebta iyo fadeexadda iyo foolxumada ay leedahay. Dalkeenna waxaa ku habsaday hoggaan ayaga mooyaane cid kale tala u ogolayn. Bal arag, wafuud baan u dirnay Qaahira iyo Addis Ababa, dhammaantood waa Hawiye, hal qof oo qabiil kale ah oo ku jira haba yaraatee malaha. Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo nin Hawiye ah, iyo Sanbaloolshe oo Hawiyaha waxaa loo diray Addis Ababa. Axmed Macalin Fiqiyo Hawiyahana waxaa loo diray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Soomaalida kale jadwalka dowladnimo ee Soomaaliya kuma jiraan miya? Qaynuunka dalka maxaa reer keliya kusoo koobay? Reerku hadday xitaa fara badnaan lahaayeen, wax sidaas ah oo hadda dhiba uma arki lahayn. Fiqi waa keligiis, sirdoonka Addis Ababa ka degana waa keligii, wasaaradda arrimaha dibadda ninka matalayana waa keligii. Bal waa ceeb labaad oo iyadana u baahan dadkuna ay wax badan ka ogaadaan. Qof nacayb ma jiro, laakiin runta in laisku sheego micnaheedu ma aha in dad la necab yahay ama dad laga soo horjeedo. Xaqiiqdu waa lama huraan, dalkuna wuxuu u baahan yahay faham dhab ah in shacabka laga siiyo. Anigu wariyaan ahay, waxba igama gelin qabiilku uu ka soo jeedo qofka aan anigu eedeynayo. Hadduu in adeerkaa yahay, adigay ku qusaysaa, laakiin runta waa halka aan mar walba halkan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo wax alla iyo wixii jira. Soo dhawaada Soomaaliyay, kula tashan maayo iyo kuu joojin maayo. Waxaa wehelinaysa maanta in maanta ummadii Soomaaliyeed la yidhahdo hal qof ayaa mateli kara, hal qof, qof labaad ma jiro, qof saddexaadna ma laha. Magaalada Addis Ababa waxaa loo diray hay-adda nabad sugidda ninka hogaamiye Cabdulaahi Sanbaloolshe. Wuxuu yidhi sirdoonka dalka Etoobiya shir la qaadanaya, annaga waxaana matalaya keligiis, qof labaad male, qof saddexaad male, warqad ma hor taallo, uma diyaarsano jadwal, waana sirdoon. Haye, Etoobiya saddex qofood ayay ka kooban yihiin, annagana hal qof oo keliya. Bal ceebtaas ark. Maanta dalkeenna sirtiisii hal qofaa gudbinaya. Qofkaa inuu qaldamay, inuu saxan yahay, cid maanta warbixin naga sii karta ma laha, maxaa yeele qof labaad lama socdo. Qarankii Soomaaliyeed sirtiisa maanta Etoobiya in lagu wareejinayo iyo in kale annagu ma ogaan karno, maxaa yeele hal qof keliya na matalaya. Agaasimaha nabad sugidda maxay tahay sababtu uga tegay hal qof oo xitaa nabad sugidda ka mid a oo kala qayb gala shirkaas? Waxayna tusinaysaa marka in dowladnimadii ceeb iyo fashil iyo weliba naxdinay maraysaa. Maanta sirteennii Etoobiya gacanta loo geliyay, waa nala iibsaday. Annagoo nool ayaa dalkeennii, qarannimadeennii iyo sirteennii Etoobiya laga iibgeeyey, maxaa yeele annagu hal qof keliyaan dirsanay. Marka qaranjabka ugu foosha xunee maanta taagan waa midda aan u wada jeedno, waana markhaati madoonto. Adiga i daawanaya, bal isku day inaad wax badan ka ogaato. Hal qof keliya Soomaaliya matalaya, hadduuna iibsadayaa noo sheegay cidna, hadduu qalad galo cid soo sheegaysa ma laha. Sirteennii Etoobiya sidaa gacanta ugu jirtaa. Marka yeelkadeed ma xuma, qarankii Soomaaliyeed hal beel keliya lagu soo koobay. Maanta wafuudda Addis Ababa iyo Qaahira aan u dirnay, number one waa Hawiye, cid kale oo wehelinaysa ma laha. Daarood shaqo ku male, Digil iyo Mirifle waa laga tegay, Dirtii waa la tuuray, Jareerweyne waa laga dhaqaaqay, reer Xamar ma joogo. Baddeenii, mustaqbalkeennii siyaasadeed Hawiyaa karsanaya, bariis iyo baasta camal.
Waa lagu qadaynayaa. Addis Ababa waxaan u dirnay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, ninka la yidhahdo, waa Hawiye, waa Hiraab, waa Abgaal. Waxaan raacinay Cabdullaahi Sanbaloolshe, waa Hawiye, waa Xawaadle. Axmed Macalin Fiqi waa Hawiye, waa Habargidir, waa Sacad. Cid kale oo raacday wafuudda Qaahirana ma jirto, wafuudda Addis Ababa Itoobiyana ma jirto. Qarankii Soomaaliyeed marka haddii aanu hal beel ku soo koobnay, sow ceeb iyo fadeexad kala maaha? Yaa lagu eedeynayaa maanta badda? Yaa gatay? Hawiye. Bal arag ceebtaas maanta Addis Ababa arrinta ka dhacday ee ka socota weli. Waxaa noo cad waxaa iibinaya dalka waa Hawiye, maxaa yeele qof kale lama socdo. Cali Balcad iyo Sanbaloolshe ayaa maanta Addis Ababa ku sugan. Ankara madaxweynaha ayaa Abiy Axmed kala soo kulmay wejigii koowaad ee wadahadalka. Madaxweynuhu waa Hawiye. Wejiga labaad ee wadahadalka Addis Ababa waa Hawiye. Cid kale oo raacday ma laha. Daarood lama socdo, Digil iyo Mirifle lama socdo, Dir lama socoto, hadduu Alla ku idmaayo Jareerweyne lama socdo. Cid lagu eedayn karo maanta haba yaraatee ma laha. Foolxumada ka dhacday Addis Ababa ee maanta waxay hooya iyo aabba leedahay reerkii Hawiye. Ankara madaxweyne Hawiyaha baddi soo saxiixay. Addis Ababa Hawiye, magaalada Qaahira ee dalka Masar Hawiyaan u dirnay. Qarankii Soomaaliyeed hal beelow gacanta ugu jira. Ceebta timaada reerkaasa iskale, ceebti timaada reerka. Baddaas haddii ay gacanta Soomaaliya ka baxdo, yaa saxiixay? Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaha. Yaa ku xigay? Cali Balcad oo Hawiyaha. Yaa ku xigay? Sanbaloolshe oo Hawiyaha. Yaa ku xigay? Axmed Macalin Fiqi oo Hawiyaha. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, xitaa ceebtii ka timaada cid kaloo Soomaaliya oo la qaybsanaysa malaha. Marka intaasoo fashila ayaanu maanta reerkii waxaa u soo hooyey siyaasiyiintaas. Taasi waa fadeexad beel gaara u ah. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku eedeysnaa baddii Kenya aynu maxkamadda kula tagnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Hawiye u ahaa. Maanta waa Sanbaloolshe iyo Cali Balcad iyo Xasan Sheekh iyo Axmed Macalin Fiqi. Waa reerkii sumcadda iyo sharafta lahaa ee Hawiye maanta baddii bay iibsanayaan. Waa arrin kaloo aad u ceeb badan weeyaan. Laguma baraarugsano. Waxgaradka, siyaasiyiinta, ee dhalinyarada, shacabka Hawiye ma baraarugsana. War hadday ceebi timaado, wallahi inuusan Daarood idinla qaadanayn. Maxaa yeele hal qof oo Daarooda Ankara uma raacin Xasan Sheekh. Maanta Addis Ababa hal qof oo Daarooda lama socdo ee Cali Balcad iyo Sanbaloolshe. Haye, mal arag marka ceebtoo dhan iyay haysataa hal reer. Yaa Brital eedeynaya? Hal reer. Ma qalad miyay ku jiraan? Ha, maanta fiiri sirdoonkii dalka iyo sirtii qarankeenna iyo dowladnimadeena yaa iibinaya? Sanbaloolshe. Yuu ka soo jeedaa? Hal reer waay. Ceebtoo dhan marka reerkay haysataa. Waa fashil kale iyadana xanuun leh. Berri imise sanay qaadanaysaa in siyaasi dambe oo Hawiyaa qaranka Soomaaliyeed lagu aamino? Maxaa yeele waxaa kaa dhashay Cali Balcad, Xasan Sheekh, Sanbaloolshe iyo Axmed Macalin Fiqi. Ceebtaas marka arag, sirteennii maanta Sanbaloolshaa iibinaya qarankii Soomaaliyeed iyo sirdoonkii dalka. Waa fadeexad inteeda la eg. Ceebta ka socota Addis Ababa wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.